Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Allow dadka yaa xariiriya, ohow dawlad yaa ku daba xira, dulmiyay iska gowraca.
Hobay hobay hobay, muxaafid yaa xariiriya, mucaarad yaa ku daba xira, oho musuq yaa iska gowraca.
Allow ragga yaa xariiriya, ohow dumar yaa ku daba xira, ohow isku diraya iska gowraca.
Ohow shiqa yaa xariiriya, ohow shakuur yaa ku daba xira, ohow shabaab yaa iska gowraca.
War maanta heestii geela loo qaaday waad ku xayaarteen.
Waryatan wacyigelin waay heestii geela meetan heestii geela ninkiin sheegay dhegansoy. Yaladay yaladeeyow yaladay allahe yaladay docda ka war yaladeeyow yalade yalere.
Ilaahay waa midkaan geel isugu kaana darin, masaasaad ugu heesi lahayd?
Warkaan aad daldashaan kala maan duhurkiiyoon docna laysugu raacin, dadku waa cajabeene. Barnaamijkii dayn cafintoodii Toorbeyle miya?
Ma weelada carruurtan u aqaana waxaasoo kale.
Warwar ma haysaan? Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow wuxuu yidhi wasiir Beyle waxaa laga rabaa laba maadda inuu mid yeelo, dadkan inuu canshuurta ka dhaafo oo maalin kasta ku sii badinaayo, ama jid ay maraan u furo. Laakiin juuc iyo jidla'aan iyo canshuurkeen dadkan iskuma qabato. Soomaaliyana afar dekedood ayay leedahay, kuwii kale waxna lagama hayo, meeshay doonaanna waa maraan. Maxaa kuwa Muqdisho dhibaatada qaaska uga dhigay?
Taas waa xisaab loomana baahna.
Arag maqal afkana xiro, ma waadan maqlina.
War meel qof run sheegi kara uu joogo aqalka saraa ka jira.
Inta kale shimbirayohow heesa hees wanaagsan qaada miya?
Maya, waa golihii shacabka.
Inta kale waleetan iishin sheegay oo dhegansada. Sidaan wax u rabnaa misna aan wax u wadanaa waa inaad naga yeeshiin. Sax weeye, sax weeye, sax weeye yaleere.
Oo hadda golaha shacabka iyo xoogga wadaniyiinta ma isku mid ah?
Ar shacabka looma kala herina, shib iska dheh.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye.
War sax weeyaan maqli jirnay, ma sax weeyaad noo keenteen?
Aryaadhaha, abwaan Mustafa Sheekh Cilmi hadda ka hor wuxuu sameeyey riwaayad la yidhaahdo Dadlo Naqay. Lo lo dadlo dibilo wadalo miyay maree beriga?
War codkaanu sax ka weyne ma dibiya?
War dawanka kanow sac meelilka ariga dibuni rooga.
Warniyo maanta kalamaan ma hooldhaqatay noqdeen?
Warwar ma haysaan? Guddoomiyaha degmada Owdheegle Maxamed Yarow qarax miino ayaa degmada dhexdeeda lagula dilay.
Berigaana adduunya ugu dambaysa aakhirana uga horraysa miyaad leedahay?
War miino dhulka loo geliyey ayaa baabuurkiisa lagula qarxiyaa la yidhi.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi amniga Muqdisho waa la xaqiijiyey.
Anugu waxaan qirayaa magaaladu haba xirxirnaatee ayaantan in laga nastay dhibaatooyinkii waaweynaa.
War warkiin hoodii hoodii u kowdhe hoodii hoodiida noo dhaafa.
Eebbaago, aniguna waxaan qiraa magaaladan Muqdisho kaamarooyinaa nabad sugidda ku wada xidhaysaoo mugdhow waa lees wada arkaayaa eebbow.
Anna waxaan qirayaa boqolkii guriba hal qof oo xogtooda ogaada ayaa loo sameeyey oo waxa deggan ogaada.
Wallee reeraan ogahay ma guuro.
Waa guuraynaahe, kaalayoo naceli.
War guur mar hore kaa go'ay, xaa ku daba dhigay?
Ninkii gaadiidkiisu garbala yahaan guurayn.
Guurii guddoomiyuhu ka gaabsadina geela ka guuriyaa leeri.
Aryaadaha hadaalina Soomaali guurtayo gaadiidkii raraatayo aa la yidhi.
War haalkas meelimu marohe Abdulow. Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
War dad waalnaatiin hal sanaa dhiman.
War iid hortee wala agal torne walaare. Waa kala guurkii.
Waa kala hufkii iyo kala haadintii waaye.
Waar ama kala guura ama isu guura, hortoon laga taga.
Adigu naga tag, gurigaa ha gubte.
War xishooda.
War naga taga, nabad allaha idin yee.